Madaxweynihii dalka ugu sarreeyay hadduu furmaha jiifo, meelaan ku fadhina ma joogno. Maantana Soomaaliya oo dhan waa idin nacda, sifayntiina iyo dabargoyntiina noo ballan.
Weli waxaan ku jirnaa howlgalkii ciribtirka kooxda ee khawaarijta Al-Shabaab ee banaystay dhiigga muslimiinta. Halkan howlgal waxaa uga jira ciidamada xoogga dalka ee kuwa ilaala shacab ee culmudiinka degmada Baxdo iyo kuwa xaqdirarka ee deegaanka. Waxaa garabkayga fadhiya taliya Mahad Cali Cismaan oo ka mid ah ciidamada ilaala shacab ee culmudiinka degmada Baxdo. Bal taliya Mahad, soo dhawow, waa kuma Mahad Cali Cismaan?
Aad iyo aad u mahadsan tahay Wariye Xuseen, aad iyo aad u mahadsan tahay. Mahad Cali Cismaan waa ninka halkan fadhiya aad u jeedaan hawdkan ku jira.
Ilaa shalay ilaa maanta waxaa la waday howlgal lagu bacsanayo kooxaha nabadiidka ah ee gobolkooda dhacaya khawaarijta Al-Shabaab. Bal howlgalkan maanta halkuu maraya?
Aad ayaa u mahadsan tahay. Shalay ilaa daraad ilaa maantay waxaan sifayn ka wadnaa ee howlgal deegaana ku beegan koonfurta degmada Baxdo ee ilaa 50 ilaa 60 u jira degmada Baxdo, Cali Caynte, Jir Qaale, Heedfuul ilaa deegaanaba ilaa Samakaab. Intaasaan xoreyn ka wadnaa iyo sifayn amnigooda la seefayo ilaa shalay. Marka meel fiican ayay noo maraydaa. Meeshaan waxaa degan deegaanadan hadda aan sheegaya dad deegaan ah oo hubaysan oo iyaguna u diyaar ah inay khawaarijta iska xoreeyaan. Annaguna haddaan nahay ciidanka ilaala shacab ee fadhigooda degmada Baxdo, waxaan habeen iyo maalinba la joognaa duurka dadkaas ee iyaguna isku xilqaamay inay khawaarijta iska dulqaadaan. Marka hadda eriyadan aan ku sugana deegaanadan waxaa daris la ahay oo dagaal ka socda hadda maalmo dhoweed khawaarijta Al-Shabaab. Shalay sidoo kale waxay soo handadeen oo ay arbushaad ku sameeyeen dadka degan deegaankan. Sidaas ayaan kusoo gaarnay. Haddaan carrada nimidna aan is aragnay, Ilaahay fadligiis waxay u cararnay ilaa Xiin Dheere. Marka hadda eriyadan waa seef, annaga unbaa joogna iyo dadka deegaanka, waana seef.
Bal door maxay ka qaateen ciidamada ilaala shacab ee degmada Baxdo tirka kuwada kooxaha khawaarijta Al-Shabaab?
Aad u mahadsantahay. Ciidamada ilaala shacab ilaa 10 sano ayay ka howlgelayay deegaanadan oo khawaarijta ay dagaallo kala duwan kula galeen, ilaa iyo dhul aan koobnayn ayay seefeen oo khawaarijta ka kiciyeen. Ilaa haddana waxaan daba joognaa, hadda waxaan area waxaan joognaa Hanlabile. Si la og yahaba saldhigyo badan ayay areadan ku leeyihiin, sida meesha leeda Godshilin oo kale iyo dhinaca Baaldheer, ilaa dhowr talisay ku leeyihiin. Waxaasoo dhan hadda maalmahan Ilaahay ayaa noo fududay inaan ka kicino oon ka reexno dalkan oo hadda xor uu ka yahay.
Sida og tahay, dalka Soomaaliya waxaa ka socda howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha naflacaariga ah ee khawaarijta Al-Shabaab. Maxaad ugu mahadcelinaysaa ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa xaquudirirka deegaanka?
Awalan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u mahad celinaya. Marka xiga waxaan u mahad celinaya, halkan uga mahad celinaya madaxda Soomaaliya ee ugu sarreeyo madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda Galmudug ugu horeeya madaxweyne Axmed Axmed Kaari Qoorqoor oo si wada jira howlgalkan ugu dhawaaqeen in khawaarij dalka laga sifeeyo. Waxaan ognahay maantay dagaal ba'an oo xoreyn sifayn ah in khawaarij lagula jiro. Go'aanna madaxda Soomaaliya iyo shacabkeedu ay ku qaateen khawaarij maanta in dalka laga xoreeyo. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Sidaan ognahaba madaxweynaha Soomaaliya hadda maalmihii la soo dhaafay furunta wuxuu u joogay dalku siduu ku xoroobi lahaa. Hadda waa la dareemi karaa madaxweynihii dalka ugu sarreeyay hadduu furmaha jiifo, meelaan ku fadhina ma joogno. Jaanisayna noo tahay haddaan nahay ilaala shacab, jaanis weyna noo tahay oo aan raadinaynin. Marka alxamdulilah sidaas darteed waa ka faa'iidaysanaynaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee meel kasta ka socda hadda sida Hiiraan oo kale, Hirshabeelle guud ahaan iyo ilaa Jubbooyin ilaa Puntland howlgallada ka socdana aad iyo aad ayaa u bogaadinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada isteediyada ee ka wada xoreynta. Annaguna dee kaalintan ka qaadayna aadan ugu faraxsana.
Bal maxaad baaq u diraysaa kooxaha naflacaariga ah ee khawaarijta Al-Shabaab?
Kooxaha naflacaariga ah hadda baaq gooni u diri maayo, waan isnaqaanaa, waan is ognahay. Xabadaa noo ballama insha Allah. Hadday wax galaan furmaha ay joogaan ayaan maalin walba tagnaa iskana hor nimaad. Baaq kale u jeedi maa, waxaa noo ballama xabadaa noo ballama insha Allah. Dalkana waa laydinka xoray doonaa. Maantana Soomaaliya oo dhan waa idin nacda. Soomaaliya awal hadday jiri jireen wax idin rabaa, hadda wax Soomaaliya ka raba khawaarij lama arko. Shacab iyo dowlad waa la israacay, ayaga unbaa duurka ku jira bis oo meela looga soo wada jeestay. Alxamdulilah inta ka soo horjeedaan ka mid nahay oo in badan ka soo horjeeday. Jaanis weyn ay noo tahay insha Allah, sifayntiina iyo dabargoyntiina noo ballan.
Ciidamada ilaala shacab ee culmudiinka degmada Baxdo howlgalkuma halkan ugu egyahay mase way sii wadi doonaan?
Mahadsanta. Ciidamada ilaala shacab ee ka shaqeeya degmada Baxdo ilaa 10 sano ay ku jireen xoreyntan. Soomaaliya inta meel ka mid ah khawaarij baaqa ku taana mid degi doono. Meel kasta iyo meeshii aan uga dabageli karnaan uga dabagelina insha Allah. Waana daba joogna, sidaan u daba joogaynaa. Guulo badanna Ilaahay guulo badanna waa ka gaarin. Ilaahay subxaana wa taala ugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad u mahadsanta.